Jiin baa la yidhahdaa kuwaa. Sariiraha lagu goglaa daabac baa.
Daawadayaal, qormadan ayaynu ku milicsan doonaa oo dibna ugu eegi doonaa taariikhihii dura, waayo waayo iyo wakhtigii hore, hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida, khaasatan hal lama ilaawaan ah marka dhegtii maqasha iyo ishii aragtaaba ay u istaagto oo ay dhegaysato. Daawadayaal, waa hiddaha iyo dhaqanka suugaanta Soomaalida, ciyaaraha khaasatan ayaynu ku milicsan doonaa, inagoo eegi doonaa raggii hobolada ahaa ee ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka, curinta heesaha caanka ku ahaa, qaarkoodna aynu qaybo kala kulmi doono oo aynu qormadan bal ku yara milicsan doono. Waxaa kale oo aynu ku eegi doonaa ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka, qaabka ay u dhacaan, noocyada ay yihiin iyo weliba sida loo ciyaaro ama loogu luqeeyo dirkaba, innaga oo weliba xoogga saarayna babacyada Nugaaleed iyo deegaanada ku dhow dhow oo aan awood u helay inaannu qaarkood qaybo kala kulanno, deegaano badanna aan balcagta soo marino. Daawadayaal, markaa ciyaarta hiddaha iyo dhaqanka lasoo hadal qaado, waxaa la xusuusanayaa qaybo ka mid ah nolosha aadanaha, khaasatan dadka reer guuraaga ah. Waa inay ahaataa wakhtigaasi haddii ciyaariba dhacdo inay tahay xilli barwaaqo ah, marka ay xooluhu dhergaan oo aanay barbaartu ka baqaynin wax baadiyooba, gaajana aan warkeed lahayn, ayay tabaan xaggee baa loo ciyaar gudaa ama xaggee ciyaar loo doontaa, oo waxay ka dhigan tahay in ay nafisaanoo ay farxaddooda barwaaqada darteed ay qayb kaga qaataan. Ma aha keliya inay ciyaar u tagaane, waxyaabo badan ayay intay ciyaarta ku jiraan la kala faa'iidaystaayo. Qayba shukaansiga ayay ka mid tahay oo kuwii calaf isu lihi halkaas ayay iska ilbaadsan jireen. Waxaa kale oo faa'iido leedahay, waa laysku waraystaayo oo dad meelo badan ka kala yimi ayaa dabkaa la shiday ee ciyaarta loo shiday awgeed ama oogtaa taagan intay qaar ku soo leexdaan meelahaas laysku waraystaayo, waxaba laga helaa warar hor leh iyo dhul ka wanaagsan dhulka haatan la degan yahay in dad soo arkay ay markaasi sheegaanba. Ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka qaybo badan oo ka mid ah faa'iidooyin door ah ayay dadku ku sheegaane, ma aha in ay jiraan oo keliya in waayeelka oo iyaga lafahantooda soo maray oo diidan qaylada iyo buuqa laga dul tuntay olkodka ka baxaya oo keliyihii inay xoogaa yaro dhibsadaan ma ahaane, inta kale wax dhibaato ah oo ku jiri jiray ma jirin. Haweenka ciyaaraha yimaada ama ka qayb galaana haween dhowrsoon ayay u badnaayeenoo inta badanna waxay u badnaayeen kuwo aan la hollin karinba oo waalidkood kalsooni ay ku qabaan, oo inta badan inta la garanayo dumarkii ciyaaraha u baxsanaa ama u jajabnaa lama sheegin mid dhibaata ka soo gaadhay. Kuwa kalena waa la mid oo marka ay ciyaari meel ka jirto, walaalkeed iyo waalidiinteedba inta badan goobta waa ay joogaanoo dhib weyni kama taagnayne, waxay u ekayduun in ay madadaalo u badan tahay waxyaabaha isu keena barbaarta iyo barwaaqadaa dhacday inay qaybtooda ka qaataan. Ciyaarta noocanihi shuruudo badan ayay leedahayoo ma aha in ay dadku iska yimaadaan oo reer duleedkii ay ka olkomiyaan oo ay ka qayliyaan ama ka ciyaaraan. Hase yeeshee waxa ay leeyihiin shardi kale oo iswaraysi iyo isxog waraysi Xan iyo xogba waa la raadiyaayoo inay meeshaasi nabad tahay waa midda keliya ee hawshan loo galay. Markaas kadibna marka la ogaado inay deegaanku uu kala degan yahay oo aanay wax dhibaato ahi ka jirin ayaa ciyaartaasi ay isku dubadhacdaa. Haddiise taws iyo tabcaaniba ay meesha timaado, halkaas ciyaartaasi ma suurtowda ee barbaartaasi reeraha dul yimi ama beesha meesha wadataale ay hablaha ku ogaayeen waxa ay ka noqdaanoo waxay noqotaa mid ay ama keligood habeenka iska batoriyaan ama ay dib uga noqdaanoo ay mar kale iyo ballan kale ay dib ugu soo noqdaan. Bal haddaba Faarax Saalax Xandulle oo Cismaan Cabdinuur weydiiyey oo dadkiiba ku soo barbaaray howlahaasi ahaa ayaan bal iyar ka milicsano.
Marka cayaar noqoto oo cayaar la isugu yimaado, gabadhii warbixin ay tahay, marka hore ee guriga la yimaado reerkaa shaydaanka laga naaro bilaa beloy baydhcawda daranka yaa siiyey carab bay carab dad bay cunsur noqotee.
Cawdu bilaa balay baydh cawo daranka Yaasiin.
Carab dad bay cunsur noqotay, rabbi waa nala cuni calool nala geyn.
Ilaah waa nala cawri weeye, shaydaankiina waa la naaray.
Qodob soo maaha?
Maasha Allah.
Qodobka labaad waxaa la soco, waxaa la raacinayaa waa dhagoo warkama dhirto, waa dhuloo wax jira mooye reerku nabadba soo galay.
Waa xogtii baa markaan lagu xijiyey.
Waqti baa la xijiyey. Wuxuu yidhi markuu halkaa marayay reerihii la doordoor Oo reerkana uu lagaa door.
Doordoor. Lagaa door reerka lala joogo aaminta.
Markaa lala joogo gabdhii baa la barlaxabsanaya.
Si fiican.
Sodogyadii la doordooriyo sodoganow lagaa door.
Lagaa door.
Sodohihii la doordooriyo sodohodana lagaa door.
Lagaa door. So waa niman aaluus bixiyey waxaan oo islaantii odayga ba iska maslaxay.
Iska maslaxayaa. Sodohihii la doordooriyo sodohodana lagaa door.
Lagaa door.
Seediyadii La doordooriyo seedigana lagaa door.
La doordoor. Lagaa door.
Seedigana seediyadii la doordooriyo seedigana lagaa door. Gabdhihii la doordoor.
Doordoor.
Oo gabadhana lagaa door.
Lagaa door.
Halkaasay martaa.
Maasha Allah.
Waa jimcdaalo waa ka.
Ciyaarta noocan ah waxaa jiri jiray rag la odhan jiray ama loogu yeedhi jiray orginaagood, oo iyagu ahaa rag baxsan oo ay meelo badan isaga dooli jiray, wax kalena aan dadka ugu filayn, reerkoodiina kadib jiroobo halkii awal hore. Waxaynu xusuusanaa magaalada in ay qaar ka mid ah barbaarta reerku ay kadib jiroobaanoo ay ka xulaan magaalada. Miyigana way lahaan jireenoo kuwaasaa la odhan jiray orginaagood baa la odhan jirayoo waxay ahaayeen kuwo reerahoodii ka baxdoobay oo aan waxba loo dirsan, islamarkaana hadba meesha ay ciyaari ka jirto lagama waayi jirin oo waa taagnaan jireen. Oo aan ka soo qaadan karno rag badan oo inta badan ay dhagaxu xusuustaan, Dhacarbe iyo Nuuryara ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Ina Walawal oo kale. Ragga sida aadka ah loo yaqaano waxay ahaayeen dad qoyskoodii markay barbaarta ahaayeen quuska taagnaa. Taasina waxa ay keentay sidii ay u taagnaayeen inay helaan awood ay ku maroorsadaan maskaxdii bulshadaasi, islamarkaana meeshay tagaanba ay ka olkamiyaan ciyaar, bulshaduna ay u jajabnaato oo la isugu soo baxo. Raggii xusuusta ugu reebaya waxaa ka mid ah Baalbaal oo kale. Ciyaaraha waxaa kale oo jira kuwo la qabto waqtiyada feestooyinka ah ama oo ay ka mid yihiin aroosyada, xilliyada dhalashada oo kale, xilliyada ay badanaa dhacdo, waqtiyada la xuso maalmaha calaamadsan sida 26-kii Juun oo kale, waqtiyada taagan oo markaas ay bulsho xusto in ciyaaro la qabto oo bulshadu markay isu soo baxdo ay markaasi keenaan ciyaaro ay ku xusayaan ciyaarta ama ku weyneynayaan waqtigaas.
Taasi waxa ay leedahay qaybo badan oo ay dadku isu daba dhigdhigaan oo ay u raseeyaan oo markaasi loogu talagalo barbilow ilaa iyo bardhamaad. Waxaa jirta marar badan inay dhacdo in dhallinyarada yaryari ay ku xilliga galbihii ah ay ciyaaraha sii bilaabaan, taas oo ay markaasi qaadanayaan jaanis ay barbaartu ku wareegto ama ay ku ciyaarto ama ay ku barato iyaga lafahantoodu heesta ama ciyaaraha oo ay ku wareegaan. Waqtiba waqti ayuu usii dhibaa. Mar kasta oo ay dadku kasoo weynaadaan heerka ay joogaan haddaayana waxa soo bedela, waxaa la bedelaa heestiibaa, ciyaartii baa la bedelaayo, ciyaaro kale, magac kale leh ama hooris kale leh ama qaab kale leh ayaa loo gudbaa. Taasi ilaa ay marka dambe la gaadho xilliyada habeenbarhka ah oo laysugu yimaado ciyaarihii ragga waaweyne ay soo gelayeen ama kuwii aynu ku sheegnay ergunaagoodku ay markaasi iyagu u banaanaanayso wakhtigaasoo marka uu ninku soo istaago bannaanka looga baydhayo, dhawaaqiisu markuu soo baxana aan la odhanaynin nin kale waa hadlaya. Jaamac Daroor Ismaaciil ayaa mar kale bal ka hadlaya isagoo Cismaan Cabdinuur uu wareysanayo ciyaarahan iyo sida ay kala yihiin, xilliyada ay kala leeyihiin dirkaba.
Waxa aan aqaanaa cayaarta alawal ahaan waxaa la bilaabaa cayaarta la yidhaahdo shirbada baa alawal cayaar ugu horreysa.
Shirbadaas waa mid sidee waag?
Shirbadaas waxaa weeye waxay isugu jirtaa lixle iyo bay isugu jirtaa iyo hoolebe bay isugu jirtaa.
Marka lixdeedu maxaa lagu qaadaa? Sidee loogu dhawaaqaa?
Lixdeeda waxaa loogu dhawaaqaa Maraykan side mufo faraq sare masarbay minanu yaali. Maraykan side mufo faraq sare masarbay minanu yaali. Tanuwatayadii hore. Maraykan side mufo faraq sare masarbay minanu. Taas waa lixle baa la yidhaahdaa. Waxaa ku xigta 12 ley.
Iyadana cankee ah?
12leedu waxaa weeye xudundhe xagrindhe
xasasada magaaleediyo tani waa tii xadeed
godan. Xudundhe xagrindhe xasasada magaaleediyo tani waa tii xadeed godan. Xudundhe
Cagrindhe
xasasada nugaaleediyo tani waa tii xadeed
xadeed bari.
Ciyaar soo socota.
Marka ciyaarta ma laba nin baa boodaya mise gabadh baa dhex gelaysa?
May, laba nin baa boodaya. Wax gabadh la yidhaahdaa taa waa shirbadii u horreyso, shaqo kuma laha.
Waa gartay.
Soomaad garan. Waxay ku xigtaa markaa cayaarta la yidhahdo lugleydaa ku xigtaa.
Lugleeduna waa cankee?
Lugleydu waxaa weeye iyana Hal keliya lagu cayaaraya, waa ta shirbada noqota.
Hal lug keliya lagu ciyaaraya. Waa sax.
Waa shirba yacnaa ku magacaaban tahay.
Marka
Ha, cayaarta
Sidee uga bilaabataa, Faaro?
Waxay uga bilaabantaa marka ciyaarta la bilaabayo shirbooyinka waaweyn hadda soo maray la gaarin, waa hooleben bilaabantaa.
Ha, hoolebintaa bilaabanta.
Sidee u bilaabataa?
Marka waxa weeye hooleben hooleben kurmaale hoy hobe hobe hooleben hooleben kurmaale, saasay u socotaa, saa u bilaab waa la
Adoo midhaha ma tirsan.
Cayaarta naflaydaa nin quraa booda. Waana cayaarta shimbooyinka xataa intaadan u gelin xagga cerigaabida iyo xagga haddii laba qadarkeeda leeyahay jibcadaada midna aadan u gudbin, baa iyada hojin baa la yidhaha, baa la hojiyaa.
Si fiican.
Alla jaalkadow jagiba waa jage, alla jaalkadow jagiba waa jage, war inaan jabo ma jeceshahay? Legsidee yimiyey na hablaayohow, legsidee yimiyey na laqaaya ma idin haysaa? Halkaasi markaa iyana ka bilaabato waata lagu hojiya.
Jed baa tiri, jed. Jaalkayow jed.
Ha, jaalkayow jagiba waa jage.
Jagiba waa jage.
War inaan jabo ma jeceshahay?
Waa maya jawaabtu. Ceerigaabida.
Hablaayohow legsidee yimiyey na laqaaya ma idin haysaa?
Waa cayaartii dee.
Hobey hobey, allaadan soo dhoo dhabtaada ku dhoo lama dhaamiye dhexday qabo. Halkaasi markaa iyadu ka bilaaba.
Ma dhamiye dhexda qabo. Waa murqaan iyo hilow. Waa gartay.
Waxaa bilaabata markaa cayaarta jiib cadaaliga.
Yaa sax.
Jiib cadaaligu markaa jiibkeedu wuxuu yahay waa ka gedisan yahay kaas.
Si fiican.
Wax badan baan dambe u socday, haddaan reer dugii la joogsaday, ina dambi iyo xasarad mooye, ina duxiga ma soo gelinay. Halkaasi markaa iyana martaa waa jiib cadaali baa kaa yidhahda.
Waayo, waxaa timid Ceergaabidii.
Xirgaabidaa timi. Hobeyo hobey hobey hobeyalay, alla waajib calaamaley, hadda waa ceerigaabodey, alla nima barani wowbelo halkaas.
Daawadayaal, bal sida haddaba uu sheegay Jaamac Daroor Ismaaciil, bal aan mar idin yaro dhaqaajiyo oo dooxada dhumay oo daylan aan idigeeyo iyo aroos goobtaasi ka dhacaya iyo sida ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka gelbiska intaba aan bal milicsano.
Daawadayaal, sida aad arkaysaan hadda waa gelbiskii ugu dambeeyey ee habeenka gunaanadka caruuska ee saddexda. Farduhu way ku wareegayaan xaggan waqooyina waxaa u socda raggii, dhinaca koonfureedna waxaa u soo socda haweenkii, oo labada dhinac ay kuwana shallaadka rasuulka iyo salliga nebiga qaadayaan raggu, dumarkuna ay mashxarad iyo jiib iyo jaan isku darayaan. Waana hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida ee markaasi weligoodba qaabarooseedkoodu ay ugu dabaaldegi jireen, iyagoo marnaba diinta Islaamka iyo ducada iyo xuska rasuulku calayhi salaatu wasalaam aanay ka maqnaan jirin sida hadda oo kale.
Arooskani wuxuu ahaa aroos loogu talagalay hiddaha iyo dhaqanka, hase yeeshee dad magaalo ay halkaasi isku aroosteen iyaga oo xiiseynayay hiddaha iyo dhaqankii Soomaalida iyo waayihii. Hase yeeshee bal haatanna aan idiin boqoliyo dhinaca iyo dooxada Xudun oo iyadu aroos reer guuraa asliyan ahi oo markaasi ka dhacayo iyo sida uu u dhacay. Waxaa xusuus mudan oo aan uga cudurdaaranayaa daawadayaasha iyada oo dhaqankii Soomaalida uu aad u sii guurayo oo halka durbaanka laga isticmaali jiray haatan ay ka isticmaalaan laale iyo wixii gacantooda gaadho ama shirikaamada saliiddu ka dhammaato. Walow aad moodaysidba caagadda iyo shirikaanku inay noqdeen kuwo iyagu dadka Soomaalida ah dhaqankoodii rogay. Haatan geela waxaa lagu waraabiyaa isaga oo loo bixiyey qabqable. Durbaankii halkiisiina isaga ayaa galayoo isaga ayaa u durbaan ah oo way yar tahay meelaha durbaanka laga helo haddeer. Aroosyadana inta badan lagumaba arka eh meelaha xafladaha ah oo keliya ayaa durbaanka lagu arkaa.
Wadayaal, qormadan intaas ayaynu ku soo afmeeraynaa ee qormooyin dambe ayaanu isugu soo noqon doonaa, oo intaa keliya laguma soo koobi karo dumarka iyo intii ay ku lahaayeen ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, dhiiranaantoodii iyo awooddoodii curineed, miisaanka iyo mugga ay ku lahaayeen hal abuurka. Iyadana waynu ku eegi doonaa. Waxaynu kaloo ku eegi doonaa abwaanka iyo dhibaatooyinka badanaa ka soo gaadha marka uu isagu heesaaga yahay, hadallada uu odhanayo. Marar badanna waxaa ku dhacda dhowdhowley afkeeda wada, oo hadal uu yidhi ayay beelu kula colowdaa. Qaarkoodna waxaa kula colooba shakhsiyaad, halka qaarra maamullo ay kula coloobaan, sida aanu ka soo qaadan karro abwaanka magaciisu caanka ku ahaa babacyada Nugaaleed, Warsame Geesood Shiil. Ma aad garan baan u malaynayaa magacaase, waa Dhacarbe, oo aanu ku soo qaadan doono barnaamijkeenna dambe. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii igala qayb qaadatay barnaamijkan, oo ay ka mid ahaayeen raggii iyagu isku howlay isku soo dubaridkiisii, Cismaan Cabdinuur Xaashi iyo Axmed Cali Faarax. Marwooyinka iyo mudanayaalka aanu halkan ku xusnayna waannu u mahad celinaynaayoo qayb ayay iyaguna barnaamijkan nagala qayb qaateen, waa kuwa arooska haaye. Tan iyo intaynu dib u kulmi doono kanoo kalena, waxaan idin leeyahay aniga iyo bahda Kalsan TV, amaano Allah.